Sheeko cusub: lacagtii saaka lagu qabtay magaalada Nairobi ee labada gabdhood lagu qabtay, lacagta waxaa iska lahaa dowladda Soomaaliya. Magaceedana waa ujoodiin oo waxaa ku qoran magaca UN-ka. Macnaha lacagtaas iyada UN-ka iska lahayd, macnaha dowladda Soomaaliyana loogu talagalay. Lacag aan weli dhaqin bay ahayd. Lacagtiina, maxaa la dhihi jiray, dowladda Soomaaliya ayaa macnaha iska lahaatay.
560,000 oo dollarka Maraykanka ah oo u dhigmato 70 milyan oo lacag Kenya ah ayaa xalayto ciidamada DCI da ay gacanta ku soo dhigeen. Waxaana lacagtaa lagu soo qabtay laba gabdhood oo Soomaali ah oo magacooda la kala dhaho Fartuun Cali Jente iyo Qamar Salaad Cabdi. Waxaa laga soo qabtay xaafadda Upper Hill ee magaalada Nairobi. Marka waxaa la isweydiinaya waxay tahay lacagahan, hoos ayaan ku soo dhigi doonaa sawirada. Waxaa lasoo dhigay page-ka DCI da ay leedahay Facebooka ayaa lasoo dhigay saakay. Marka gabdhahan lacagtaas intaa cadadkeedu uu yahay waxay iskugu xireen boqol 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 dollar ayay iskugu xireen. Lacagta boqol boqol dollar ayay ahayd, bundle bundle ayay u xireen, gurigayna ku hayeen. 70 milyan oo shilinka Kenya ah oo u dhigmato 560,000 oo dollarka Maraykanka ah, maxaa guriga kugu haynaa adoo og Soomaali inay isxasdaan, adigoo og Soomaali inay gabdhaha cid kale ma soo jaajuusin, dad Soomaaliyaha soo jaajuuseen gabdhaha? Waxaa la dhahay page-ka DCI da waxaa lagu soo qoray informationka DCI da ay heshay oo gurigaas ay ku weerartay oo lacagahaas lagu soo qabtay wuxuu ahaa information xasaasi ah. Informationyada oo kalootana waxaa dhiibi kara qof qoyska gudihiisa ku jiro mase guriga kugu imaado, kusoo booqday oo arkay guriga inay lacag taalla. Soomaaliya aan aqliyeysanna xoolahan. Yes, adigaa iskale lacagtan, cid kuu diidan ma laha. Sidaa rabtid ku keen. Dowladda inay kaa su'aalataa laga yaabaa oo hadhow canshuur lagaa qaada gabdhahaas haddii wax quman laga waayo lacagtaa loo soo celiyo inta badan. Laakiin ma dhacda in lacagtaa dowladda ay soo celiso haddii xitaa qofka uu maaragtay wax macno leh becsharo quman oo lacagtaa aa ku soo saartay oo waddanka aa ka qabatay haddii lagu waayo lacagtaa waddo quman oo ku keentay, dowladda waxay u arkay lacagtaa inaa waddo saansaan ah ku keentay. Sababta ugu weynee guriga ugu haysana ay taasi tahay. Marka cid walboo Soomaaliya oo lacag loo soo diro mase lacag ayuuta iyo waxaan gacanta ku hayso, lacag cadadkeeda intaa la dhanyi gacanta ku hayso, fadlan lacagtaas inaa haysid adiga oo keliya naftaada iyo shaydaan, cid kale ay ku ogaanin. Haddii qof saddexaad uu ku ogaado oo lacagtaas qayb aan ku laheena, waxaa ogaataa maalinka dambe in albaabkaaga ciidamada DCI da ay taagan yihiin. Haddii kalena, haddiiba information aad dhiibi oo lacagtaas maaragtay cid kale ay kaa ogaatay, ku talagal, aqli yeelo oo lacagtaa dhaqsaba meeshii qofka uu ku ogaa kasii guuri oo meel kale u guuri. Gabdhahaas waa la set gareeyey, si xun ayaa loo set gareeyey laba gabdhood oo lacagahaas. Wallaahi gabdhaha wejigood haddaa fiirisid waxay u egyihiinba dad iska maskiin ah. Gabdhaha dad oo maaragtay a u malayni in lacagtaas ay hayni karaanba waddankan ay ku hayn karaan uma eka. Lacagahaas waxay u badan tahay inaynan gabdhahaas lahayn oo dad kale ay lahaayeen oo gabdhaha loo dhiibtay. Marka gabdhaha waxaan leeyahay iyo gabdhaha kale Kenyaanka ah mase Kenya joogo oo Soomaalida ah oo wadamada kale ka imaaday ama dibadaha ama Soomaaliyaba oo lacag cadadkeeda intaa la dhanyin waddanka ku hayaan, lacag guryaha in lagu haayo dembi ma aha, laakiin waddanka lacagahaas waa la canshuurtaa. Ciidamadanna waddanka Kenya joogto kan midkanay ka waasheen. Haddii lacag cadadkeeda intaa la dhanyi aa guri ku haysid, anytime lagu basaasi karaa. Lacagtaas qof kale oo dheeri ah maalinkuu kugu ogaado, ku talagal lacagtaa meeshay taalli uu ku ogaa inaa ka guurisid oo meel kale aa u guurisid. Gabdhaha maanta waa ku dhacday, kuwa kaloo soo socdo ha lays ilaaliyo. Gabdhaha lacag cadadkeeda aad uu u badan yahay gurigaa ku hayeen. Haddiiba laamaha ammaanka ay u imaadeen oo gabdhaha lasoo qabtay, nasiibay leeyihiin. Waxaa ka darneyd gabdhaha in lacagtaas ay nafteeda ku waayaan. Waddanka tuugo keli waay sanadkan, waddankii waa tuugo keli. 70 milyan oo lacagta shilinka Kenya ah oo u qalmato 560,000 oo dollarka Maraykanka aan guri ku haysanaa. Nafsadaada ha gorgorinin. Waddankan waxaas camal waa laisku dilaa. Naftaada dhulka kuma dhacayso, dhul kuma dhacayso naftaada. War waanii salaamay, jimco wanaagsan oo wacan. Informationka 3 hours ago waxaa soo gelisay page-ka DCI da ay ku leedahay Facebook ayaa la soo geliyey.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Warbixintan haddeertan aad ujeedaan shalay waxaan u maleeyaa kolley in qaarkiin meelo badan Facebooka, YouTube-ka iyo sidoo kale inaad kala socoteen meelaha jaraa-idyada kale ee dalka Kenya kasoo baxo, sida page-ka haddeertan ee DCI da ay leeyihiin qolyahan dambi baarista ee waaxda dambi baarista ee dalka Kenya. Waxaa laga yaabaa inaad in badan ka akhrisataa laga yaabaa. Gabdhahan ilaa haddeertan baaritaano waxaa lagu wadaa lacagahan halka ay ka keeneen, laakiin gabdhahan lacagaha haddeertaan lagu soo qabtay horta waxaa gacanta ku hayo waa ciidamada dambi baarista ama waaxda dambi baarista ee dalka Kenya. Dembi ma ay laha gabdhahan oo lacagtaas ay haystaan keliya waxaa laga rabaa in canshuur dalka ah in yani waxaa weye lagala dhexbaxo. Taas horta waa alxamdulilah. Gabdhahan haddeertaan waxay gacanta ugu jiraan waa dowlad ee ma aha tuugo iyo dad yani waxaa weye iyaga maanta naftooda xalligaya maaha. Taas horta waa in alxamdulilah la dhahaa. Taa meeshaas Ilaaha looga xamdinayaa. Mideeda labaad oo ah gabdhahan yani waxaa weye lacagta intaa dhan xaggey ka keeneen? Yaase iska leh? Ma iyagaa iska leh? Ma loo dhiibtay? Ma siyaasiyiin baa waxaa weeye lacagahan dadkan yani gabdhahan u dhiibteen? Waa su-aasha ugu badan ee cid walba ay doonayso inay gebi ahaanba ay ka jawaabaan. Yani qof walbo inuu jawaabteeda u helo su-aasha uu yani jawaabaha uu doonaya waxay tahay in gabdhahan lacagtan intaa la eg 70 milyan oo waxaa weye shilinka Kenya ah, gabdhahan xaggee kasoo geli kartaa? Xitaa haddii la ilaa ganacsi bay ka faa'iideen, kolley u malayn maayo ganacsi yani waxa weye lacagaha intaa dhan qof Soomaaliya, shaksi Soomaali ah, maadaama aan ognahay in shaksiyaadka Soomaalida isku dhex nool yihiin oo shilinkii waxaa weye maanta soo galabo haddii laga yaabaa inaad shilin meel ka dhigto, shilinka kale inaad waxa weye kasii bixinayso qaraabo, aqrab, yani qaaraan, yani adduun, yani Soomaalidu isku dhex nool yihiin waa ognahay. Lacagta intaa dhan qofkan wuxuu aruurin karaa mise meel ay u dhigmi kartaa qofkaas inuu hayo shaqo la isdhihi karo cadad yani salary ahaan qofkan waxaa lacag soo gashaa faa'iido bishii ah oo isaga faa'iido u ah lacag $10,000, $15,000. Markaas ayadaa lacagahaas meel waa u dhigmi karaan, laakiin 500,000 oo dollarka Maraykanka ah xageed u malaynaysaa qofkaas inay kasoo geli karto? Waa su-aashii la isweydiinayo. Balse taa waxaa kasii daran oo aada la isku weydiinaya, gabdhahan lacagtan yaa la ogaa oo ayaga yani waxaa weye labadooda cidaanan ahayn miyaa ogeed lacagta inay guri ku hayaan? Weliba lacagta intaa dhan inay hayaan cid la ogeed miyaa jirtaa? Kolley shaksi waxaa jiray lacagaha iyaga ah, mise qof guri kusoo booqdo ha noqdo, ha arko lacagta iyada ah, mise ha ahaado qofay ku sirqarsadeen oo soo dacweeyey. Waxaa la sheegay weliba waaxda dembi baarista page-kooda waxay kusoo qoreen dalka Kenya, waxay kusoo qoreen oy dheheen in informationkan uu bixiya shaksi ka mid ah shaksiyaadka ku dhaqan waxaa weeye xaafadda Islii ee aan dhehe xaafadda yani gabdhaha hadeertaan laga soo qabtay yani ay joogeen ayaa macnaha waxaa weye warbixinta ayada ah yani laga ogaaday. Qof walaalkaa ah inaad gaal gacanta u gelisaa, weliba aada dacweysaa, maxaa faa'iido kaaga soo kordhayo? Waxaad maqlaysaa markaad fiiriso Maraykanka, Yurub iyo meelahan kale, yani waxaa weye dalalkan gaalada markaad fiiriso, waxaad arkaysaa Soomaalida inay qaarkood yani ilmahoodii xitaa iska jaajuuseen oo anaga aan la yaabi jirn oo dhihi jirnay, war Soomaalida masaasay cadow iskugu yihiin? War qof ilmihiisa intii laga jaajuus miyaa la dhihi karaa gaalada kaalay waxaa weeye carruurtan ka qaata miyaa la dhihi karaa? Waa su-aasha cid walba isweydiinayso oo weliba la doonayo in aan dhahno war Soomaalida masaanay u naxariis daran yihiin. Waa waxa la doonayo cid walba inay ogaato. Laakiin arrintan waxay ii caddeysay Soomaalida inay xaasidiin isku yihiin oo weliba iyaga dhexdooda la isku jaajuusa. Maanta ninka Kenyaanka ah ee weliba dembi baaraha ah siduu ku ogaan karaa in maanta aniga lacag ay ii taalla gurigayga, mise xataa gurigayga aan maanta waxaa weye ganacsi dowladda aysan raalli ku hayn inaan ku hayo? Waxay ku ogaan kartaa in ani afkayga intaan kala qaaday qof la wadaagay, mise ficliyan waxaa weeye qof intuu iga dareemay kadibna uu ii jaajuusay. Waa nin walaalkay ah mise waa gabar walaashay ah qofkaan jaajuusayo mise qofkaan ii jaajuusayo? Haddaba ka warrama marka gabdhahan haddeertan waxaa la sheegay in ilaa haddeertan lagu wado baaris oo weliba xitaa la sheegay in lacagahan halkii ay ka keeneen lasoo ogaan doono. Ma xubnaha bini aadamka ay ka ganacsan jireen? Ma waxaa jirtay waxaa weeye sheekadan si kale yani inay oga gedisan tahay oo gabdhahan lacagahan in yani waxaa weye iyaga laftirkooda ay siyaabo kale kusoo galeen? Lama sheegi kara ilaa haddeertan. Kolley lacagahan qof xubnaha bini aadamka ka ganacsaday unbaan dhihi karaa lacagtan wuu faa'iidi karaa. Anyway, Wixii kasoo kordha muuqaalkan kula socodsiin doonaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulan doona kuleen, muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar, nagu soo biirda aniga cusub tahay. Haddii aad horey noola joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsii.